Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu markii horeysay daaha ka qaaday cidda kusoo duushay magaalada Laascaanood inay tahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Biixi oo kula hadlayay warbaahinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay inay Somaliland mar kasta ku qasban tahay sugitaanka xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniga kala saxeexdeen 1940-kii ee gumaysta ahaa. Xadbeenaadkaas ayaa uu Biixi hoosta ka xariiqay inay ku qasban yihiin in muwaadiniinta Somaliland u dhashay fikirkeedana aaminsan ay difaacaan, isla markaasina u shubaan dhiig iyo dheecaan intaba wixii ay awoodayaan. Biixi ayaa cod dheer ugu jawaabay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo uu sheegay in waqti xaadirkan looga baahnay inuu Somaliland gudaheeda ka abuuro fadqadalo. Waxaanu yidhi Biixi isagoo arrintaasi ka hadlaya: maamulka Puntland ayaa kusoo duulay Laascaanood, islamarkaasina iska hor keenay dadkii Somaliland wada ahaa ee beelweynta Dhulbahanta iyo weliba sidoo kale Somaliland. Haatan waa muhiim inaynu ka saarno deegaanadeena, Garowna aynu ku celino xadkii Ingiriiska iyo cadana aynu sugno. Biixi ayaa tiraba goorba hadalkan dhowr goor ku celceliyey. Hase ahaatee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa hore u sheegay inaan haba yaraatee aanu isaga waxba ka ogeyn waxyaabaha ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ee ay tahay keli ah dadkii deegaankaasi oo go'aansaday inay iska xoreeyaan heeryada 15-ka sano gaadhay ee ay Somaliland kula joogtay deegaanadaasi, islamarkaasina haldoorkooda ku midhmidhaysanaysay ayaa uu hore Deni u sheegay. Madaxweynaha Deni Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 1-dii Julaay iyo 26-kii Juun waxa uu si fudud uga dhawaajiyey in haddii ay Somaliland ka baxdo gobolka Sool laga yaabo in dadka deegaanada SL la midoobaan reer Puntland, sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba waxaynu eegi doonaa islamarkaasina aynu arrimahani ku dul faaqidi doonaa halka dhabta ah ay ku dambeyn doonto xaaladda deegaanada SSC. 12-kii bishii 12aad ayaa kacdoonno wata saameyntoodu ka dhaceen magaalada Laascaanood. Dadkii ayaa kacay, hase ahaatee militariga Somaliland ayaa waxay ugu jawaabeen rasaas noolnool in ay dadkii mudaharaadayay iyagu kugu laayaan. Kadib magaalada waxaa isku dibashay fooda iyo weliba sidoo kale in laisdhex yaaco, islamarkaasna ay maamulkii dowladda ee Somaliland halkaa ka jirtay uu baaba'o, dadkii deegaankuna ay noqdaan dadyow iyagu kasoo horjeesta. Somaliland ayaa isku ururisay saldhigga weyne Gooja Cadde, halkaasi ay difaac ka xidhatay, islamarkaasina ay ilaa haatan ku jirto oo laga soo wareegay 8 bilood. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa isagu waxa uu sheegay inaanay Somaliland marnaba kasoo bixi doonin gobolka Sool, islamarkaasina ay ku dhiman doonto. Hase ahaatee dadka deegaanka ayaa maamul samaystay Khaatumo la yidhaahdo, waxaana ay haatan ictiraaf ka sugayaan dhammaan dadka deegaanadaasi in ay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato, islamarkaasina u magacowdo maamul cusub oo la magacaabaxay Khaatumo State of Soomaaliya. Dadka siyaasadda rogroga ayaa sheegay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland aanu marnaba raalli ka ahayn in la ictiraafo Khaatumo State of Soomaaliya, islamarkaasina ay boqmaha iyo gondahaba hayaan. Haatan lama garanayo halka ay ku dambeyn doonto fikirka iyo weliba sidoo kale dowlad yegleelka cusub ee lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Toddobaadkiina soo dhaafay waxaa gudaha Laascaanood lagu khaareejiyey islamarkaasina la dilay Abwaan Jaamac Kediye Cilmi oo ka mid ahaa isagu dadyowga inta badan aaminsan fikirka deegaanada SSC. Somaliland ayaa iska fogeysay, waxaanay sheegtay inaanay haba yaraatee iyadu aanay marnaba dilin abwaanka, islamarkaasina ay dileen dad maleeshiyada ku sugan Laascaanood, kuwaasi oo ahaa doorka beelweynta Dhulbahante markasta hore u dili jiray. Biixi ayaa la sheegay inaanu haba yaraatay ka tacsiyadeen, hase ahaatee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa iyadu sheegtay inay ka xun tahay islamarkaasina ay ka tacsiyadeynayso waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee lagu khaarijiyey Abwaan Jaamac Kediye Cilmi oo ka mid ah haldoorada Soomaalida iyo weliba sidoo kale suugaan dhaadhiga Soomaalida. Hadalka Biixi ayaa waxaa u dhignaa sida tan, waxaanu sheegay inay Puntland kula dagaalami doonaan ilaa inta ay ka baxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, lana soo xiri doono xadka Yoocada.
Waxaad sii hurinaysaan cadaawaddii naga dhexaysay. Iminkana waxaabay ku dareen inay Puntland kusoo disho Somaliland. Markaa Somaliland ciidan ahaana qarannimada way ku daafacaysaa, siyaasad ahaana waa ku dagaalamaysaa, goobta ay tahayba inay ahaato. Xisbiga Kulmiyana oo waxaa inoo ballana Somaliland ama mucaarid ahow ama muxaafid ahow, in xadkii Ingiriisku iyo caalamkula qaatay aynu gaadhno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqaynayaan iyo Kulmiyaba. Ay Puntland harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay Ay dusha ka saaran tahay maamul goboleedka Puntland. Somaliland taa u dabci mayso. Waagii dhoweytay ee ay qoladaasi inagu tidhi envoy ayaynu yaanu magacaabanaa, envoy soo magacaaba, anagu waxaan ku ihi, oo maxaa laga magacaabaya envoyada? Gar ay naga dhaxayso oo loo warwareegaa ma taallo. Waaryaala, kow bay ka tahay, idinka idinku xidhan tahay inaad qirtaan waar laba dowladood oo isu yimid baanu ahayn, 91-kii bay iyo naga duntay, walaalayana waanu ictiraafsanahay, waa dowladdii 60-kii. Intaasay Somaliland 30 sano idinka marti tahay. Waxaad sii horunaysaan cadaawaddii naga dhexaysay. Iminkana waxaabay ku dareen inay Puntland kusoo dusho Somaliland oo qayb ka mid a Soomaaliya. Markaa Somaliland ciidan ahaanna qarannimada way ku daafacaysaa, siyaasad ahaanna waa ku dagaalamaysaa, goobta ay tahay ba inay ahaato. Xisbiga Kulmiyana waayo aragnimadeeda iyo halgannimadeeda iyo siyaasaddeeda qeexanana laabka lahayn ayuu arrintaa ka taagan yahay oo aanay cidno uga horreynayn, ka jooga, ka soo socda iyo kii tegeyba. Markaan intaa ku dhaafo xidhiidhada aynu caalamka la samaynay, waxba badan ku faani maayo, waynu wada ognahay halka uu ka gaadhay cadowga Somaliland. Waxaa og tihiin, saddex jeer baan idiin sheegaya guulahaynu ka gaadhnay siyaasiya. Midi waa Conakry, marka aynu socdaalka u tagnay, maalintii ay shirkii in ictiraaf aanu ka wada hadallo aanu u soo fadhiisnay, habeenkii ninka meeshaa xukumayey waa tii Soomaaliya oo markaa Farmaajo madaxweyne ku ah xidhiidhada u goysay, xidhiidhka u goysay. Waa dagaalkii ugu weynaa ee Soomaaliya ama qof magaca Soomaalida uu inagu qaadi lahaa qarannimadeeda. Nin diida walaalkii inuu wax noqdo oo heerkaa u gaadhay waa kow, waa tallaabadii u horreysay. Laba, waa ti Kenya, waa ogeydeen Uhuru tallaabadii u qaaday, wada hadalkii gaarkaanu ku wada hadalay dowladdii markaa joogtay ee Soomaaliya, waa tii cilaaqaadka u goysay. Maalintii airportka markaan mid waxaan ka idhi, annagu halganka waa wadaynaa, mar walbaanu dowladdaanu ictiraaf u degayna ka soo dhaweynaynaa, iyagaa caalamka ka dhammaan doona siday marba mid uga jarayaan xidhiidhka. Maanta maxaa yaalla? Maanta waxaa yaalla in iska dhaaf dowladda xidhiidho jiree ay Puntland harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay ay dusha ka saaran tahay maamul goboleedka Puntland. Somaliland taa u dabci mayso oo ka aqbali mayso, oo waxaa inoo ballana Somaliland ama mucaarid ahow ama muxaafid ahow in xadkii Ingiriisku iyo caalamkula qaatay aynu gaadhno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqaynayaan iyo Kulmiyaba. Wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba dadaal badan ayaa loogu jiraa arrintaa, meelo badanna waa laga gaaray. Shirkan iminka barnaamijka soo socda dib u habeynta siyaasadda xisbigana wuxuu ku jiraa mudnaanta koowaad in dib loo eego kaabid lagu sameeyo arrimaha dibadda halkii laga gejinayo. Mudnaanta koowaadna waa iyaga arrimaha dibadda, amniga iyo dhaqaalaha, saddex tiro waa bay ka mid noqonaya.